Dhammaan asxaabta qaaliga ah ee halkan ku midownay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, kani waa casharkeennii 36aad, waana cashar wada sheekaysiya. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Soo dhow daawada mar kale. Hello my friends. Hello waa salaan. Hello my friends, saaxiibkayow. How do you see, sidee baad u aragtaa, if we analyze, haddii aan falanqayno, the different behavior of people, habdhaqanada kala duwan ee dadka ama dabeecadaha kala duwan ee dadka. People waa maxay? Waa dad. Behavior waa maxay? Waa dabeecad. Different waa maxay? Waa kala duwan. Analyze waa maxay? Waa falanqayn ama gorfayn. Hello my friend, saaxiibkayow. How do you see, sidee baad u aragtaa, if we analyze, haddii aan falanqayno, the different behavior of people, dabeecadaha kala duwan ee dadka. Of course, dabcan, it is a good and interesting topic, waa mowduuc wanaagsan xiisana leh, and worth discussing, sidoo kalena u qalma in laga doodo. Qofkii labaad baa sidaa, laba qof oo wada sheekaysanaya oo A iyo B ayaan u kala bixinay ila waa wada sheekaysiya. Of course, dabcan, it is a good and interesting topic, waa mowduuc wanaagsan xiisana leh. Interesting waa maxay? Waa xiisa leh. And worth discussing, mudan in laga doodo, sidoo kalena mudan in laga doodo. And worth discussing, mudan in laga doodo. Worth waa maxay? Waa mudan. Okay, first question, su-aasha koowaad. What is a character? Waa maxay dabeecad? Su-aasha koowaad, waa maxay dabeecad? Su-aasha soo weydiiye. Okay, first question, su-aasha koowaad. What's character? Waa maxay dabeecad? Qofka labaad baa yidhi, first of all, ugu horeyntii, I'm not a doctor, anuu ma yihi dhakhtar. I don't know anything about psychology, waxba kama aqaano psychologyga ama cilmigan loo yaqaano cilmi nafsiga. Psychology waa maxay? Waa cilmi nafsi weeye. Marka bida lama akhriyo, waxaa laga bilaabaya esta. Psychology, psychology. First of all, ugu horeyntii, I'm not a doctor, anuu ma yihi dhakhtar. I don't know anything about psychology, waxba kama ogi ama waxba kama aqaano psychologyga ama cilmi nafsiga, waxba kama aqaano. But if I talk about, laakiin haddii aan ka hadlo, my opinion, fikradeyda haddaan ka hadlo, fikrad ahaanteeda iyo waxaan aaminsanahay haddaan ka hadlo, about the character, waxyaabahan ka aaminsanahay dabeecadda, or its definition, ama qeexitaankeeda, it is, waa, character, dabeecadda, is a person's behavior, dabeecaddu waa habdhaqanka qofka. Character, dabeecadda, is a person's behavior, waa habdhaqanka qofka. Maadaama behavior ay tahay habdhaqan, characterna waa dabeecad. Marka habdhaqanka laftiisa waa dabeecadu muddo noqonaya. First of all, ugu horeyntii, I'm not a doctor, anu ma ihi doctor. I don't know anything about psychology, waxba kama ogi cilmiga psychologyga ama cilmigan cilmi nafsiga. But if I talk about, laakiin haddii aan ka hadlo, my opinion, fikradeyda, about the character, ku aadan ama ku saabsan dabeecadda, or its definition, ama qeexitaankeeda, it is, waa, character is a person's behavior, dabeecaddu waa habdhaqanka qofka. And there are different types of characters, waxaana jira noocyo kala duwan oo dabeecada, oo dee dabcan qof kastaa wuxuu leeyahay dabeecad u gaara. And there are different types of characters, waxaana jira noocyo kala duwan oo dabeecada. Different waa kala duwana, typesna waa maxay? Waa noocyo, waa noocyo, of characters, noocyo kala duwan oo dabeecadaabaa jira. The second question, su-aasha labaad, is waa, how can we be of a good character? Sidaan u noqon karaynaa Kuwa dabeecad wanaagsan. The second question, su-aasha labaad, is waa how can we be, saan noqon karnaa, of a good character, kuwa dabeecad wanaagsan leh? Qofkii labaad baa yidhi, first of all, ugu horeyntii, character, dabeecadda, is a something, waa shay, that Allah created for us, waa shay Ilaahay nagu abuuray. Dabeecadda, created waa maxay? Abuurid. Waa shay Ilaahay nagu abuuray, for us, innaga. First of all, ugu horeyntii, character, dabeecadda, is a something, waa shay, that Allah created for us, waa shay Ilaahay nagu abuuray. But we can make, laakiin waan ka dhigi karnaa, our character, dabeecadeenna waxaan ka dhigi karnaa, very good, mid aada u wanaagsan ayaan dabeecadeenna ka dhigi karnaa. In order for your character, si dabeecadaada, to be good, ay u noqoto mid wanaagsan, you must follow, waxaa kugu waajiba inaad raacdo, the guidance, hanuunka, of the best person in the world, qofka adduunka ugu wanaagsan. That person, qofkaas, is Prophet Muhammad, waa Nebi Maxamed, peace be upon him, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Si dabeecadooda ay u wanaagsanaato, waa inaad raacdaa hanuunka iyo dariiqa qofkii adduunka ugu wanaagsana, qofkaasoo ah Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. In the third question, su-aasha saddexaad, sir, mudane, tell us about the things, waxaad noo sheegtaa waxyaabaha, that can affect, waxyaabahaas oo saameyn kara, a person's character, waxyaabahaas oo saameyn kara qofka dabeecadiisa ama waxyaabaha qofka dabeecadiisa saameyn ku leh ee bedeli kara. Many things, waxyaabo badan, can affect, ayaa saameyn kara, a person's behavior, waxyaabo badan ayaa saameyn kara habdhaqanka qofka, including, oo ay ku jiraan, environment, deegaanka, parents, waalidiinta, friends, asxaabta, society, bulshada, and everything around the person, iyo wax walba qofka ku ag xeeran. Even, xataa, what you eat, waxaad cunto, can change your behavior, waxaad cunto ayaa bedeli kara habdhaqankaaga. Many things, waxyaabo badan, can affect, ayaa saameyn kara, a person's behavior, habdhaqanka qofka waxyaabo badan baa saameyn kara oo dabeecadiisa saameyn ku yeelan kara, including, waxaa ku jira, environment, deegaanka. Environment waa maxay? Waa deegaanka. Deegaankaa ku jira. Haddii deegaanka aad ku noosha uu yahay deegaan qallafsan oo dhibaataysan oo abaaraysan oo qalalan, adiguna dabcan deegaankaas saameyn buu kugu yeelanaya oo waxaad noqonaysaa qof qallafsan oo adag oo dhibaatooyinka iyo waxyaabahaas ay saameyn ku yeeshaan adag baad noqon doontaaye. Parents, waalidiinta. Waalidiintana waxaa laga yaabaa inaad xagga hiddasidahoo kaleeto aad ka wadato, oo haddii waalidka dabeecad xun yahay adna aad ka raacdo, ama xitaa dee waalidka dabeecadiisoo kaleeto waad iska qaad. Markaad ilmo yar carruura tahay, macnaha dabeecadda waalidka waad iska yeelanaysaa. Haddii waalidka maalin walba ay dabeecadiisa tahay oo ay dabeecadiisu wanaagsan tahay oo qof wanaagsan oo si wanaagsan u dhaqmo uu yahay, adna dabeecadda wanaagsan waxaa laga yaabaa inaad ka dhaxasho ood ka barato isaga. Friends, saaxiibada. Saaxiibadan iyagoo saameyn bay kugu yeelan karaan oo habdhaqanka ay bedeli karaan, ma garata? Waxaa jira xadiis uu Nabigu yidhi qofku wuxuu haystaa saaxiibkii diintiisa. Macnaha saaxiibkaa waxa uu yahay baad ugu tahay. Haddii saaxiibkaa xun yahay, adna waad xun tahay. Hadduu saaxiibkaa wanaagsan yahay oo qof wanaagsan aad ku xidhan tahay oo asxaabtaadu wanaagsan tahayna, adna qof wanaagsan baad tahay uun. Anigu aan ogeyn dhaqankaaga iyo waxaad tahay baan odhan karaa, haddaan arko saaxiibkaaga waan kaaga qiyaas qaadan karaa, odhan karaadna walla ninka waa nin xun ama waa nin wanaagsan odhan karaaye. Society, bulshada. Bulshada iyaduna si guud dabcan habdhaqankaaga bedeli karteen. And everything around the person, iyo wax walba qof ku ag xeeran ayaa bedeli kara. Even, xataa, what you eat, waxaad cunto, can change your behavior, waxaad cunto ayaa bedeli kara dabeecadaada. Waxaad cunayso ayaa dabeecadaada bedeli kara. We hear from people's lips, waxaan ka maqalnaa dibnaha dadka. Lips waa maxay? Waa dibno ama bishmo. Dabcan dadka Muqdisho iyo meelahaas ku nool, reer Soomaaliya ayaa waxay dhahaan bishmo.
Halka inagu haddaan reer Somaliland iyo xaggan galbeedka aan nahay ay yidhaahdaan dibno, magarat reer bariga. We hear from people's lips, waxaan ka maqalnaa dibnaha dadka. The Arabs and Somalis, Carabta iyo Soomaalida, ate, waxay cuneen, eeg, waxay cuneen camel meat, hilibka geelay cuneen, and become rude people, waxayna noqdeen dad qallafsan. And become, waxay noqdeen, rude people, dad qallafsan. Eeg, the Arabs and Somalis, Carabta iyo Soomaalida, ate, waxay cuneen. Eeg, waa past, waa eat oo laga dhigay past. Macnaha innaga awiyadan baa cunay hilibka geela la falgalay ya, markaas dabeecadoodiiba ayaa qallafsanaatay. Inagoo markaa dee dabeecaddii qallafsanayd awiyaashan kasii raacnay oo xataa dee innaga lafteen way cunaa hilibka geela, Carabta iyo Soomaaliduna way cunaa hilibka geela, magarata. The Arabs and Somalis, Carabta iyo Soomaalida, ate camel meat, waxay cuneen hilibka geela, and become rude people. Rude people, rude waa maxay? Waa qallafsan, qof dabeecad qallafsan. Waxayna noqdeen dad dabeecad qallafsan. Turkish also ate, sidoo kale Turkida waxay cuneen, sidoo kale Turkida waxay cuneen horse meat, hilibka fardaha. Horse waa maxay? Waa faras. Hilibka faraska ayay cuneen. And become, waxayna noqdeen heroes, halyeeyo, geesiyaal, lejano. Macnaha waxay noqdeen dad geesiyaal ah, halyeeyo ah, lejano ah ayay noqdeen, ma garatay? Hero waa maxay? Waa halyey. Waa Turkidu waa dad runtii aad iyo aad u dhiiran, waa dad geesiyaala, waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Turkish also ate, sidoo kale Turkida waxay cuneen horse meat, hilibka. Meat waa maxay? Waa hilib. Meat waa hilib. Waxay cuneen hilibka fardaha and become heroes, waxayna noqdeen halyeeyo. Europeans also ate, sidoo kale Yurubiyaanku waxay cuneen, dadkan Ingiriiska, Maraykan, meelaha kuwaas Yurubiyaanka waad garanaysaane, iyaguna waxay cuneen pork, hilibka daafoorkay cuneen, ama waxaan loo yaqaano laxmul khinsiir, hilibka khinsiirka ama hilibka daafoorka ayay cuneen. Macnaha baalkan ilkaha dhaadheer waa iska fahmaysaan. Diin ahaanna waa xaaraan oo dabcan Qur-aanka ayaa lagu sheegay inuu xaaraan yahay khinsiirka iyo khamriga iyo maysarka iyo waxyaabahaas. And become stupid, waxayna noqdeen doqomo. Yurubiyaanku waxay cuneen hilibka daafoorka, waxayna noqdeen doqomo. Waxaad arkaysaa mid walaashiis ka guursanaya, mid haddii laba kuuriya hooyadii, mid hooyadiisa dhashay guursanaya, laba dumar is guursanaya, laba nin oo isku, macnaha waa dad dhaqankooda aad iyo aad u xun yahay, doqomo ah, nacasiyo ah. Europeans also ate, sidoo kale Yurubiyaanka waxay cuneen pork, hilibka khinsiirka ama hilibka daafoorka cuneen, and become stupid, waxayna noqdeen doqomo. Stupid bay noqdeen. Weligaa lagu yidhi kelmaddaas. And become stupid, waxayna noqdeen doqomo. Finally, ugu dambeyntii, the food you eat, cuntadaad cunayso, should be balanced and nutritious. Ugu dambeyntii, cuntada cunaysa waa inay noqoto cunto nafaqa leh, nutritious ah. Sidoo kale waa inay noqoto cunto balanced ah, cunto isu dheelitiran. Balanced waa maxay? Waa isu dheelitiran. Thank you, sir, for your interview. Waad ku mahadsantahay, mudane, waraysigaaga. Interview waa maxay? Waa waraysi. Inaga dhahnaa interview baa laga qaaday, ma garata? Thank you, sir, for your interview. Waad ku mahadsantahay, mudane, waraysigaaga. Casharku intaas ayuu ku egyahay. Wixii erayo kugu cusub meel gaara ku qoro, sidoo kalena isku day inaad raadiso ereyadaas kuwo kaloo la micnaa. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaad Ingiliishka, macnaha hal dhagax ayaad laba shimbir ku laba dilay, hal dhagax ayaad laba shimbir ku dilaysaa. Oo laga yaaba halkan Inuu ku jiro erey asal ah. Kadib ereygaas markaad baadho ee raadiso dictionary English to Englishka aad geliso oo kugu macneeyo erey kale oo farac ah. Marka waxaad baratay ereygii asalka ahaa iyo ereygii farac ahaa. Farac iyo asalka markaa waa isla baranaysaayo dee markaa laba erey baad halka ka fahmaysaa, erey asal iyo erey farac ah. Intaan ku kulmayna cashar ka lamida, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.